نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر. إلى الله ندعو بلين وكم، به تنجلي رائعات الصور. إلى الله ندعو بلين وكم، به تنجلي رائعات الصور، وتهمي سحائب من رحمة يذوب على راحتيها الحجر، فتخفق أرواحنا بهجة، وتبكي عيون ويزكو أثر. إلى الله طاب المسير وما نرجي سوى أجرنا المدخر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر. طريق الدعاء.
Bay maxaan ku dhahay ay leedahay wax la dhayalsan kara maaha. Akhrusamanka Nabi sal slam wuxuu tilmaamayey waxyaalaha dariiq, maxaan ku dhahay, la dayici doono oo laga tegi doono inay noqonayso, maxaan ku dhahay, salaada. Marka halkaa waxay kutusinaysaa akhrusamanka waxyaalaha la waayi doono oo la dayici doono, laga habsaamayo, maxaan ku dhahay, salaada kale iyadoo la aadamayo imaadinka leeyahay xaya cala salaa, imaanta u kaalaya, qad qaamat salaa, salaada waa la aadamay. Cidda lala hadlay waa inaga, waa raggii baa lala hadlay, dadka lala hadlay qof kale maaha, naftaada lala hadlay, adhihi hebelba adiga lagula hadlay, salaada kaale. Marka inaa meel fadhid iyo inaa meel iska fadhid waa khalad, wax loo baahan yahay maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu soo ajiibo oo yimaado. Haddii la aadamo masaajidka yimaado, xilli hore masaajidka yimaado, sunnayaashii tukado baa loo baahan yahay uu qofku ilaashado.
جرت بالخطى، ومن سار بالصدق فيها انتصر. إلى الله حتى يشع المدى، ونبصر دين السلام انتشر.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimina garanaysa. Waa nimco aada iyo aada u weyn oo qofka muslimka ah ay la gudboon tahay inuu markasta Alle subxaanahu wa tacaala uu ku mahadnaqo, mahadnaqaas oo noqonaya inuu afka ka mahadceliyo, Alle subxaanahu wa tacaala u mahadceliyo oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo mar kasta qofku uu yidhaahdo oo carabkiisu uu arrintaa caado ka yeesho oo dhaqan uu ka yeesho Alle subxaanahu.
طريق الدعاة جارت بالخطى، ومن سار بالصدق فيها انتصر.
Salaadii subaxaad soo kici weydo, istiqaamo maaha waxaas. Istiqaamo waxaa la rabaa meeshii Alle kugu ogaa uu ku amray inaad ku toosnaato, ajar badan baana laga helaa. Waxaa kaloo istiqaamada ka mid ah inaad xumaanyaasha iyo waxyaabaha burinaya camalkaaga ama nuqsaaminaya aad ka dheeraato. Walaalayaal, qofka mustaqiimka ahi istiqaamadu ma dhammaystirmi karto, waayo bini aadam baynu nahayo, khaladka waa laynagu abuuray. Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo arrintaa baraarujinaya wuxuu yidhi: istaqiimuu walan taxsuu, war toosnaada, mana koobi kartaan. Oo wuxuu kaloo xadiis kale ku sheegay: sadiduu waqaaribuu, dhadhawaysta, dhexdhexaadsada oo dhadhawaysta.
لأجلك يا ربي نسعى بلا توان، وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى، ونقفو تعاليم خير البشر.
Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa, wabacdu. Ilaah baa subxaana watacaala mar hore iyo mar damba mahad iskale aan soo koobi karin. Saakoo Talaada ah waxaan halkan u fadhinaa masaajidkan magaalada ama tuulada Burcadle inaanu wareejino kutub qur'aan ah oo 50 xaba ah ay soo sadaqaysatay Maryan Cabdi Aw Faarax oo joogta waddanka Yurub. Kutubta ay ugu soo deeqday masaajidka ku yaala Burcadle iyo madarasadiisa oo mas-uulka ka yahay Macalin Axmed Cabdixayi oo midigteeda fadhiya. Gabadhaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala khayra siiyo, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka au saaro. Maalin aan adduun iyo maxaan ku dhahay caruur iyo ubad iyo guryo aysan waxba tarayn, qalbi saliima mooyaane. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Sadaqada ay soo sadaqaysatay kutubta qur-aanka ah, Ilaahay subxaana watacaala miisaankeeda xasanaadka ugu daro, Ilaahay khayra siiyo. Marka waxaan u fadhinaa anigo gudoomiyaha markaska dacwada Nugaaleed Maxamuud Keyse inaan ku wareejino Macalin Axmed Cabdixayi oo mas-uul ka ah masaajidka iyo madarasada, ahna wadaadka tuulada Burcadle. Kusoo dhowow.
Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilaahay subxaana watacaala waa mahadle. Allah subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa magaalada tan iyo deegaankan Allah inuu barakeeyo insha Allahu tacaala. Kutubta tan sida Jaamac inoo sheegay qur-aanka ah, runtii waxa la isku hadiyeeyo ama la siiyo waxa ugu khayrka badan weeye. Waxaa loo baahan yahayna uma baahna in layska qaato uuna, waxu baahan yahay in lagu dhaqmo, lagu camal falo, la akhristo insha Allah. Gabadhaa la soo baxday kutubtaana soo sadaqaysatayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala miisaanka iyo xasanaadka ha ugu daro, khayr badan Allah subxaana watacaala ha siiyo. Nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka baranaya, dadkana baraya. Dee masaaxiiftii qur-aanka lagu baranayey cidda bixinaysaana khayriyada way soo gelaysaa. Marka insha Allahu tacaala Allah ha barakeeyo gabadha, miisaanka iyo xasanaadkana ha ugu daro. Sheekh Axmed Cabdixayina Allah subxaana watacaala khayr badan isagana ha siiyo. Runtii magaalada tandaacigiisa weeye, marka Allah subxana isagana ha barakeeyo. Sheekh Jaamacna kolle hawsha khayrka oo kasoo shaqaynaya ee magaalada uu xaaladeeda la socdo mar kasta, isagana miisaanka Allah u saaro. Bilahi.
Wabacdu, Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale, Allaha muncimka inoo nicmeeyey nicmooyin fara badan. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa culimadan dacwadda u socotay ee noo timid, ee uu ka mid yahay guddoomiyaha markaska Nugaaleed Sheekh Jaamac Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimada kale la socotaba. Kutubtaas kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadiyadna loogu wareejinayo kutubtaas saakana waanu guddoonnay si wanaagsan oo niyad samiha baanu ku guddoonnay. Wax hadiyadda la isu siiyo waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan Ilaahay kitaabkiisa. Xadiidka hadda sheekhu uu akhrinayay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Kitaabkii laga baranayay hadiyad wax la isu siiyo markaa isagaa ugu qaalisan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa gabadhaas kutubta la soo baxday oo soo sadaqadaystay inuu uga dhigo sadaqatun jaariya. Wayba tahay oo dee waxa weeye qof kasta oo kitaabkaas qur-aan ka akhrista oo ka barta oo qur-aan ka akhriya, xasanaad iyo ajar ayaa ugu jira oo ugu sugan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu adduun iyo aakhirada maaragtay dhibaatooyinkeeda kaga badbaadiyo, miisaanka xasanaadka aakhirana ugu daro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
يشع المدى ونبصر دين السلام انتشر، طريق الدعاة جرت بالخطى، ومن سار بالصدق فيها انتصر. إلى الله حتى يشع المدى.
دين السلام انتشر، طريق الدعاة جارت بالخطى، ومن سار بالصدق فيها انتصر.